Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwoodu waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah shirkadii shidaalka sii jirta diyaaradaha ayaa saaka loo diiday inay gudaha u gasho garoonka Aadan Cadde. Xogta dhammaystiran iyo xiriir aan la sameynay dadka ka howlga Aadan Cadde, xog aan ka helnay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah xog ku saabsan gabadhii Hargeysa saaka guurkeeda loo socday balse ugu dambeyn geeriyootay. Dhacdada naxdinta leh oo ay saaka Soomaalida la khushuucsan yihiin oo aan dabagal ku sameynay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Beesha caalamka ayaa hal fursad ku raadinaysa madaxda Soomaalida. Haddaba halkaasi fursad maxay tahay? Xogta dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararka kale ee Garmaal TV idii heesa waxaa ka mid ah maxaa ka soo baxay shirka Siciid Deni uu la qaatay xulafadiisa Puntland. Xogtoo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkan u diyaar garooba ayagoo fisan. Aan ku bilownay shirkadii shidaalka sii jirtay diyaaradaha ayaa saaka loo diiday garoonka Aadan Cadde. Warar u kalsoon yahay ee laga helayo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka la hor istaagay shirkadda shidaalka sii jirta diyaaradaha maarka yimaada. Xog laga helayo dad loo qaatayna warkooda ayaa sheegaya in khilaafka dhaca awgeed saameyn ku yeelatay shirkadaasi. Shirkaddan lagu magacaabo Cosemila ayaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiinteeda aada uga caroodeen falka saaka lagu hor istaagay. Muddo kooban waxaa hakad galay shaqadii garoonka oo diyaarad dhowr ah bixi lahaayeen arrintaas saameyn ku yeelatay. Markii dambe waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka iyo maamulka shirkadda ay wada hadal galeen, dibna loo bilaabay kulamo kale. Waxaa la dalbay in hoos socoto si aysan hakad arrimaha shaqada u gelin oo diyaaradaha la siiyo shidaalka kuwooda ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ma jirto war kale oo laga helayo hay'adaha duulista hawada iyo maamulka garoonka diyaaradaha Muqdisho oo looga hadlaya arrintii dhacda saaka oo Sabti ahayd. Sidoo kale lama oga inay tan saameyn ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee ka dhex oogan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Garmaal TV. Markana haddaan eego, xildhibaanada Puntland ayaa wada kacdoon ka dhana Deni, isagoo doonaya in kuraasta xildhibaanada uu boobo maadaama musharax yahay. Ilo waradyo ayaa sheegay inuu Deni rabo in doorashada 10 kursi uu bilaabo maalmaha soo socda. Dhinaca xiisada BCF ayaa weli ka taagan Boosaaso. Deni ayaa kooxdiisa ayaa warbaahinta Puntland u sheegay in olole xoogan ku jiraan. Deni ayaa bil ka hor sideed xildhibaan xasaanada ka qaaday isagoo adeegsanaya baarlamaanka. Markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa xog ku saabsan gabadhii Hargeysa saaka guurkeeda loo socday balse ugu dambeyn geeriyootay. Bulshada Soomaaliyeed waxay maanta quluubtooda aada u gelgila war naxdin leh oo ku saabsan gabadh arooskeeda la filayay inuu dhaco maanta oo geeri lama filaan ah ku timid. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa tan iyo saaka si weyn u hadal haya dhacdadan, waxaana farxaddii arooskeeda mar qura bedeshay tacsida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabada guurka Faadimo Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu meherkooda ka dhaco maanta hotel ku yaala magaalada Hargeysa, sida uu baraha bulshada ku soo qoray Siciid Maxamuud Gaheer oo sheegay inuu ka mid yahay dadka lagu marti qaada arooska. Ma jirin xanuun weyn, kuma dhiman shil, way nabad qabtay, wayna caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu booday, waxaa la filayay inay kasoo horeysato, waxaa guurkii bedela geeri, ayaa ka mid ahaa qoraaladiisa uu ku soo qoray baraha bulshada. Isku day aan ku sameyn inaan la xiriirno qoyska gabadha si aan ula hadalno weli nooma suurtagelin. Hase yeeshee wararka laga helayo ilaha ku dhow qoyska ayaa sheegaya in Faadimo Cismaan u geeriyootay xanuun dhiigga sokorta oo ku soo booday. Dadka baraha bulshada dhacdan ka falceliyay waxaa ka mid ahaa qof lagu magacaabo Axmed Karaamo oo sheegay in muddo 15 sano ah deris ahaayeen gabadha geeriyootay, labadooda gurina isku xigeen. Wuxuu sheegay inuu saaka usoo labisay si uga qaybgala arooska Faadimo iyo Khaalid, balse arrintu si kale isku rogtay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Garmaal TV. Maxaa ka soo baxay shirkii Siciid Deni oo la qaatay xulafadiisa Puntland ee looga hadlayay BCF? Shir saacado qaatay oo dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaa uga hadleen waxa laga yeelayo go-aanadii ka soo baxay isimada dhaqanka. Madaxweyne Deni kuma qancin in Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo xilka agaasimaha ciidanka gaarka u tababaran ee BCF, maadaama arrintani ka dhalan karto in mas-uulka xilka laga qaado uu diido ama uu sameeyo tallaabo la mid ah tu uu sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano. Deni ayaa soo jeediyey in la raadiyo dhaba aan ahayn in hub iyo xil loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano, markii laga reebo labadaasi wixii kale ee lagu soo go'aamiyo uu qaadanayo. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole aan la dhacsaneyn soo jeedinta ismada ayaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni u soo jeediyey inuu ku adkaysto mowqifkiis diidmada si ogyana xilka agaasimaha BCF u madax bannaanaado.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waayo arag u ah xaaladaha isqabqabsi ee Puntland ayaa soo jeediyay in Siciid Cabdulaahi Deni lala kulansiiyo odayaasha dhaqanka oo u badan kuwa kasoo jeeda gobolka Bari si uga codsado in si kale loo jilciyo go'aanadooda. Gaas wuxuu maanka ku hayaa in soo jeedinta ismada ee hore u diiday Deni markii codsaday in hubka hay'adda PCF loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano, maadaama aabihiis iyo wiilkiisii Asad waqti badan geliyeen. Deni ayaa ku fashilmay tillaabadii militari ula damacsanaa inuu kusoo afjaro joogista Boosaaso agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano, balse ciidankiisa ayaa sameeyey isku caabin sababtana in 3 cisho dagaal ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa Garmaal u sheegay in Deni uu ku qasban yahay raacista soo jeedinta ismada, balse uu damacsan yahay in si kale wax u dhigo. Wuxuu xasuusta ku hayaa haddii uu diido soo jeedintaankaasi in Puntland u kala qaybsami doonto beelbeel. Markaana ah beesha caalamka ayaa hal fursad ku raadinaysa madaxda Soomaalida. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota jadwalkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya oo maanta ka bilaabanaysa 40kii maalmood ay qabsaneen madaxda dalka, gaar ahaan Rooble iyo hogaamiyaasha maamulada oo shirka golaha watashiqa uga socday 3da ilaa 9kii bishan ka soo saarana habraacyo cusub. Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu tillaabo ka qaadi doono hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya haddii aysan doorashada ku qaban jadwalka cusub, iyadoo dhanka looga digay Farmaajo inuu carqaladeeyo, taasoo ka dhalan karta in xayiraada dhanka safarka iyo dhaqaalaha lagu soo rogo Soomaaliya. Waxaa la joogaa waqtiga dhammaan madaxda Soomaalida ay diiradda saari lahaayeen in si degdega loo dhaqangeliyo go'aanada lagu heshiiyey si hab doorashaa oo lagu kalsoonaan karo lagu soo gabagabeeyo 25ka Febraayo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxa beesha caalamka. Waxay maamulada ku qaatay doorashada 24 xildhibaan 55 maalmood sanadkii tegey, iyadoo dad badan sheegay inay suurtagal noqonin in kuraasta harsan oo gaadhaysa 241 aan lagu soo gabagabay karin 40 maalin. Waxaa jira khilaaf taagnaa muddo sanad ah oo ku saabsan doorashada lagu qabanayo Hiiraan iyo Gado. Ilaa hadda waxaa la doortay 34 xildhibaan oo ka mid ah 257 kursi ee golaha shacabka, waxaana deegaan doorashada qaar ay yihiin kuwa diyaarsaneen sida Garbaharey oo Jubbaland ah iyo Beledweyne oo Hirshabeelle ah oo beelaha degan kasoo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Amniga ayaa sidoo kale mid aan la isku duba ridin oo aada loo dayacay, iyadoo weerarada Al-Shabaab ay soo kordheen, taasoo qalqi gelinaysa goobaha lagu qabanayo doorashada.